Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad baan ugu mahadsantihiin daawashada videoga. Soo dhawaada mar kale, waa mar kale video. Halkani waa Somali Online Money. Maanta waxaan rabaa inaan soo gudbiyo qaabka aad ugu shaqaysan kartid website-yada, ugu shaqaysan kartid adigoo 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa hawl yar sameynayo, kabacdina qof ka gadaayo hawshaadi. Waa xirfad wax la barto, waxyaalaha ugu fiican weeye. Haddaan ku bilaabo waxyaalaha aad dadku jecel yihiin oo meel walba loo isticmaalo ayay ka mid yihiin. Halkan waa website. Websitekan waxaa la Fiverr la yihahdaa. Waa platform waxaa laga leeyahay wadamadaas. Platformkan wuxuu kuu sahlayaa in cilmigaada aad dadka gadid lacag yar iyo lacag badan, haddaba meesha kuu gaartaba. Halkan waxaan ku sheegay, websitekan wuxuu ka mid ah website hore aan ku sheegay videoga hore ee descriptionka ku dhigaya websiteyada lacagaha laga sameeyo oo cilmigaada lagu gado. Videogaasna waxaan ku dhigaya description, kulli waa daawan doontaa kaas. Si fiican usoo fiiri videogaas, waxyaalo badan baad ka faa'iidaydaa insha Allahu tacaala. Marka website waxaa la yidhahdaa Fiverr. Marka websitekan wax qaabka loo isticmaalo waxaa weeye, dad baa jiro inay wax sameeyaan iyo inay looga hagaajiyaan iyo inay waxyaalahan ayaga ay hagaajiyaan ma rabaan oo waqtigaas ka lumaya diidayaan, balse waxay diyaar u yihiin in $10, $20, waa kana $10, $25, $40 hadba wax ku bixiyaan. Qaar $40, qaarkood $600 ay diyaar u yihiin. Soo markiisa meeshaan $600 ay diyaar u yihiin in waxaan loo hagaajiyo. Marka 620, 25, 125, 450. Markiisa qaabka harta markaad u sheegan, waxaa leedahay qaabkaas iigu hagaajiya lagu dhihi. Markii lagu markaad qofka u hagaajisna waad u diraysaa. Waa kana ayadoo minimalist ah, ayadoo 3D ah, ayadoo saan ah, ayadoo signature camal, ayadoo hand drawn ah, vintage ayadoo waa badan yihiin. Qofka qaabka codsado ku dhahaa designka ii hagaaji ayaad ugu hagaajin. Qofkan iskagama hagaajinaysid, qaabka loo hagaajina asaga micnaha tusaalaha ku siin meesha. Marka logo keligeed maaha, logo waa hagaajin kartaa, waxaa u hagaajin kartaa maxaa la dhahay. Qaar dad kale waxaa jiro in loo maamulo jecel baa jira oo kaleete ayaa hadda meeshan SEO gan loo soo raadiyo. Tusaalahaan wuxuu qori rabaa post waxyaa soo geli rabaa ama video YouTube rabo inuu geliyo. Marka wuxuu rabaa videogaas keywordka, waxyaala erayaasha oo ama titleka ugu fiican oo dadka ay raadinayaan baro inuu soo qaado. Taasna aad u sahlanta in la sameeyo. Wali ayadana video aan kasoo sameyn doonaa iyadana qaabka waxaa loo raadiyo. Waxaa kaloo jira dad kalaa jira oo article and writing and translation. Dad kale waxaa jiro in jecel in loo bedelo, waxay jecel yihiin kaleete in loo bedelo iyo kaleete translation. Waxa laga yaaba qofkan luuqadda inuu rabo, maxaa la dhahay, Soomaali uu rabaa. Tusaale ahaan ninkan waa nin caddaan camal ama Ingiriisi wax kugu soo qori, af Soomaaliya ugu bedeleysaa. Marka hadda kuwo kale waxaa jira ayagoo isla Ingiriishki unbaad xataa u bedeli kartaa. Hadda fiiri, hadda meesha haddaan rewriting halkan hadda fiiriya article, hadda fiiriya rewrite article soo marag. Dad baa maxaa la dhahay waxaan ka shaqaysta. Waxaa meesha ugu badan oo dhala dadkan hadda aan kasoo jeedaan waa Hindiya iyo Pakistan ay kasoo jeedaan. Waa aad meeshaas dhalinyaradaas aad ugu shaqaystaan howlahaas. Aad fiiriya qofkan wuxuu leeyahay waa article writing. Articleka Englishka lasoo qoro unbaa bedeleysaa. Englishkaas adiga inaad bedeshid waqti kaagama baxaayo, maskaxna kaagama baxayso. Waxaa jiro websiteyo kalaa jiraan. Waad qaadaysaa articleki, copy iyo paste ku qaadaysaa. Waxaa ku bedelayo iyo kaleete websiteka ku bedelayo isla kiiba haddana copy soo dhaysaa, qofkaana u diraysaa ayadoo PDF camal ah ama ayadoo caadi soo koobiyeysaad ugu diraysaa. Hadda fiiri qofkan article writingkan soo markaysaa $5 kan ku bedelayaa, waa 73 ka qaadatay. Kan wuxuu ku bedelayaa $10. Marka dadku waa kala beec beec, isku beec maha. Qof walbo adiga beeca is leedahay unbaa hal lahay. Kuwa dadku waxay badanaa $5 badanaa lagu bilaabaa. Marka $5 camal oo reviews fiican aad ku hedeshado, five star, ninkan dee 1000 plus ugu qoran, reviews fiican buu helay. Then qofkan marka wuxuu sameynayaa, wuxuu u kala yeelayaa iyo kaleeta budget u kala yeelayaa. Wuxuu ka dhigayaa iyo kaleeta qaybta ugu hoose shan. Waxaa kaloo jirto golden ka camal oo ugu qoraysa kale $15, kan waxaa $25. Adi laakiin mar walba waxaa isku daydaa in meesha ugu hooseysa ka bilowso. Mar dadka kulli Fiverr beeca ugu hooseeya lagu qori karo waa $5.
Beeca ugu koreyna waa $10,000. Marka 10,000 iyo kuley maadna lama cid gaaraysa ma jirta, laakiin $5 hadda qofkan fiira, five star wele intaana qofka ka garatay hadda five uu ku qortay. Marka saas baa websitekan kan qaabkan looga shaqaystaa. Haye, in articlekan aad qortid waa very easy. Articlekan qofku wuu kuusoo gudbinayaa. Markuu kuusoo gudbiyo, waxaad tegaysaa iyo kaleeto website jiraan. Hadda websitekan tusaale ahaan, websitekan camal aad tegaysaa, waxaa la yidhahdaa SEO Tool Source la yidhahdaa. Descriptionka idin soo dhigi doonaa, maxaa la dhahay, website aan meeshaan ku wada sheegay kulli descriptionka idin soo dhigaa, si sahlan aad, maxaa la dhahay, halkaas ooga sahla oo halkaas ooga aragtiin. Marka waxaa kaloo jiro inta hadda in hataa waxaa la dhahay hadda logooyinka hadda aan ku tusay xataa waa sahlan inaad samaysid, waa wax aad u sahlan waaye. Mafahant? Waa wax saas, waxaas hadda waqti xataa kaa cunaayo iyo wax, maxaa la dhahay, dhib kugu keenayo midna maaha. Waxaa weeye meel kasta free bay yaalaan. Adi marka waad qofka usoo qaad, waad u keeni, usoo diyaarin. Hadda meeshaan arkaysa, meeshaan waxaa la yidhahdaa Canva. Canva waxaa weye wax walbaa lagu waa free, platformka waa free. Login aad leedahay, waxaa ka sameysanaysaa iyo kaleete, waxaa ka sameysanaysaa account aad ka sameysanaysaa. Account waa ka samaysatid. Hadda accountkii i weydiinaya, anigoo account aan ku leeyahay. Marka accountkii waan i weydiinaya, wuxuu leeyahay accountkaada hore u gal. Accountkii hadda gashtay. Marka accountka inaad ka samaysid waa very easy, waa free accountkiisa. Account markaa ka samaysid, waxaa arkaysaa hadda maxaan ku hadda ku tusaa, maaragt, waa kana loogada, waa kana. Qofka marka kule logo isu samee, halkaana imaanaysaa, loogada intaana ooga sameynaysaa. Waxyaalaha hadda arkaysid designkan waa design ani aan hagaajiyo. Kuwan hadda aniga waa kuwa ani horey aan u hagaajiyey designaha, waa kuwan maarata, kuwaan horaan u hagaagsada waaye oo waxyaala kalan ku qabsada weeye. Marka loogadan yaa qofka uga hagaajinaysaa, loogada hagaajinaysaa. Markaad soo hagaajisid, waa u imaanaysaa halkan, waxaad leedahay marka loogada marka hagaajisid intaa saaraysa, waxaad leedahay loogadan waa $10 leedahay. Qofka loogan u hagaajinaya markaas maaragta hadda all this ball smart $10, $10, $30, $20, $100. Waxaa arkaysaa hadday waxa haddii aad lagaaga gato Fiverr. Fiverr wuxuu leeyahay qayb, wuxuu leeyahay kalete smart Fiverr Choice. Qofka waxaa arkaysa 1000 plus, waxaa laleeyahay looga gatay Fiverr Choice. Calaamadan waxaa saaray website-kaa saaray, oo micnaheedu yahay qofkan waa professional arrintan ku yahay. Ma garat? Haddii hadda aan tagno qaybta, hadda haddaan tagno qaybtan hadda ku tusaya, tii hore aan ku tusaya waa kana. Waan ku dhahayay waxaa weeye waxaa la isticmaalaa ay kaleete website-kan ku tusi rabay, weli ma soo kicin. Imanka halka tusaya waxaa jirta iyadoo video, ma garat? Waatana iyadoo video waayo. Marka video iyo animation, video waa soo diyaarinaysaa. Soomaalida waxaa weye video editing aad loogu fiican yahay. Waxaa weeye meel video editing waa garanayaa almost everybody, qof walba oo online ka yaqaano. Qofkan aqoonina waa waxa weeye waa haddii u baahan tahay qaybta hoose ugu reebi kartaa, maxaa la dhahay, commentigaada, si aan waxyaalaha adiga qofka u baahanta. Waayo waxaan aad u taxgelinaynaa dadkan macmiisha, dadkan naga in dhalinyarada aan barno. Wixii aadan garanaynin oodan fahmin aad garanaynin, commentiga YouTube-ka hoos noogu reeb. Waxaan wada akhrin doonaa dhalinyarada waxa baahidooda, waxaan kasoo sameyn doonaa video insha Allahu tacaala. Hadda meeshaan video editing, hadda kan ku dhaf video editing arkaysaa. Video inaad editing ku sameyso waxaa weeye very easy, kaaga baahan wax weyn kaaga baahanayso, waayo Photoshop aa jirto, Video Cam aa jirto, waxaa Video Guru aa jirto, YouCut aa jirto. Videoyada waxaa jirta waa applicationada kulli wada free, Play Store ka wada helaysaa kulligoodna. Waxaa weye waxa kale iyadoo wada free, xataa website aa jiraan caadi lagu hagaajiyo oo descriptionka idin dhigi doona insha Allahu tacaala. Qofkan markaa arkaysaa hadda wuxuu ku yidhi qofkan waxaan intaan basa hagaajinaa, waxaa maarata videoga oo lagu keeni qaabka wixii laga rabo isagoo funny funny waad ka I will make epic cinematic B-roll videos, mana wax warwareeganaya aan kaaga dhigaya ku leeyahay videogi. Kan waa kana professional editing service. Qofka video meelaha asaa soo duuban, adi video uma duubaysa. Video markuu soo duubto kuu sugto, wuxuu dhihi video isoo editing garee. Marka waad u hagaajin waxyaalaha laga jaraa aad ka jari, wixii design uu rabo in loo saaro u saari, hadduu website leeyahay loogadiisii wixiisa u saari, hadduu YouTube xataa dadka dhalinyaro qaar waxaa jira YouTube-ka oo maxaa la dhahayay ragga hadda waaweyn oo YouTube leyda badanaa ma edit garaystaan. Waxay sameeyaan dad bay dalbadan edit gareeya oo lacag ku siiyaan bisha $50 iyay ogol yihiin in ama 60 hadba heshiiska soo noqdo, laakiin intaas ma ugu yar. Calaa videona waa jirta, calaa video $30 dhalinyarada ay waxeeyaan calaa video hadba, laakiin waxay ku xiran tahay videoga qofka siduu u rabo in loogu hagaajiyo. Hadi marka waxaa arkaysaa, hadda arkaysa qofkan wuxuu ku leeyahay calaa video qofkan 15, kan 15, soo kan 15, kan 25. Data waxaan kutusaya Fiverr Choice Website-ka favor gareeyey oo arkaysa five star 1000 plus uu ku sameeyey, 25 ulaa laga yaabaa inuu 10 ama 15 hadday uu ku darsado qofka. Marka waxaa weeye wuxuu helayaa markay kaleete credibility waxa la dhahaa dadka micnaha uu helayaa in la barto oo dadka ku xirnaadaan, fahmaysaa? Saasaad u hagaajisata marka wax weynna kaaga baxayso. Hadda qofkan fiiri, qofkan waxaa arkaysaa meeshan 34 uu hagaajiyo qofkan, only five star wuu ku maxaa la review loo saaray. Pro waa ninkan, waa professional verified, waa la website verify, which means hadda $500 uu ku sameynaya. Bal ka waran adoo video editing yaqaan oo Photoshop waxaas yaqaan, hal video qof kaa soo codsaday $500 hal video ku sameys, ka war? Ma bishii dhammaalaba hal video kaa badan? Dhalinyaro haddaad tahay, bishii oo dhammaalaba halkaas video ood edit garaysa basaa kaa dhiman. Marka tan waa midda ani markaas igu taagan oon leeyahay dhalinyarada aan la wadaagtid. Aniga iyo asxaabteyda waxaan istusnay mar walba in dhalinyarada aan la wadaagno fursadahan banaanka yaallo. Adduunka hadda wuxuu isugu tagay digital. Qof maanta shaqo diyaar u ahna ma laha, waayo dadka xoogaa lacagta haysto ma jecla in uu shaqooyin shaqo kasta ay galaan, ma jeclo, laakiin waxay jecel yihiin inay lacag iska bixiyaan, shaqadii loo qabto. Adi marka qofkii shaqada qabanaya noqo, lacagtaana ka qaado. Ma marka maxaa kaa maqan? Adoo gurigaada joogo, laptop haysataa, internetka free mar walba ku yahay, inta basa ka shaqaysanaysaa. Haddii marka aad jeceshahay oo dhegeysta hadda ninkan adigan daawanan kula hadlaya, haddii aad jeceshahay in fursadahan fursado lamid ah iyo kuwo kasii fududba inaan halkan kugu soo gudbiyo, haddaad jeceshahay ood ka heshay, laba wax bisaa kaa xigto. Kow, waqtigaada qaado mar walba oo ka faa'iideyso, maskaxdaada ka shaqaysay. Midda labaad, videogan subscribe saar, like-na saar videogan, si dhalinyarada Soomaaliyeed ay fursadaha intay u arkaan ay uga faa'iideystaan. Taas waa midda channelkan aad ku saacidin karta bas. Annaga qof kale, dadka dhalinyaro kale ma weydiisano. Annaga waxaan diyaar unahay inaan kuu soo gudbiyo mar walba wixii shaqeynaya, aan ku tusan ku dhawr waxaana shaqeeyo adduunkana, waxaana looga shaqaystaa guryaha dadka wada joogaan, waxaana looga shaqaystaa. Hadda Ilaahan ku dhaarshay, ma video editing adoo garanayo oo nin wax bartay oo computer waxaas bartee, xataa haddaadan baranin waa u hagaajin kartaa. Waxaan skills weyn iyo waxbarasho iyo jaamacad kaaga baahan waxaan video editing hataa haddaad aqoonin, halkaana kugu barayaa. Adigun wixii ku anfacaya meeshaan qaybta descriptionka, qaybta commentiga bas noogu reeb. Waxaa nin waxaas ay anfacaya, waxaas bal kasoo warramo. Ballan waxaan kaga qaadan annagana oon diyaar u nahay isla wixii codsatay inaan kuu soo waxeeyo. Ma fahan? Editinga videogan inaad maxaa la editing garaysid, applicationaha kuu sahlaya, applicationaha tuuran, wax walbo ayaga wax walbo ay banaanka iska yaalaan. Maxaa kuu saaray halkan? Hadda haddaad tagtid halkan, meesha hadda haddaad tagtid, aan ku noqono qaybta hore, sorry, halkan ah. Hadda halkan maxaa weeye? Qaybtan waa qaybta horan ku tuso article writing. Article writingkan waa very easy. Qofka kasoo qaadanaysa wuu kuusoo qorayaa, waad tegeysaa meeshaana tegeysaa. Tusaale ahaan hadda haddaan fiirino qaabka, hadda meel yar inta kaa tusaya, wax yar wax yar inta kaa tusaya. Halkan wax yar kaa tusaya, waa iga degdegin. Waa website meesha hadda waxaan qorayo waa website SEO Tool Source aa la yihahdaa, SEO Tool Source aa la yihahdaa. Waa kana, waa 100% free. Waa meeshan website weeye. Website-kana ka tegeysaa. Marka website-kan tagtid, wuxuu leeyahay wax walba. Qaybtan hadda waxaa arkaysaa meeshan waa keyword suggestion, waa laga helaa keyword suggestion. Hadda inta waa kaa tusi karaa, waayo hadda halkan haddaan tago meesha hore loogada, halkaana taga, aad fiirso wax yar aan kutusaa, fiirso wax yar qaabka looga shaqeysto meeshan u sahlantaan ku tusayaa oo loo warna looga haynin. Hadda waxaa arkaysaa, fiiriya keyword hadda inta ku qoraynaa, waayo dad baa waxaan hala ka ganacsan. Keyword research mara, keyword researchkan qof wuxuu kuusoo qorayaa waxaa lalahay waxaasan ka sameyn rabaa video, maxaa new keyword research uga dhigaa ku leeyahay. Ma fahmaysaa? Kan muxuu yidhi? "I will do SEO keyword research and competitors analysis." Muxuu qaadayaa? $5 ka qaadaya, $35 oo qaadaya, 35 kana qaadaya mar 25. Waxaa arkaysaa kan 60 60 u qaadaya, 40 u qaadaya. Kan wuxuu qaadaya, kan professional muxuu qaadaya? 1300 oo wuxuu qaadaya dollar hal mar bas, hal shaqa bas intuu qaadaya. Wax weyn kaagama fadhida. Meeshaad maxaa kaaga qoran? Keyword tool soo maha? Waa kor tegaysaa, fiiriya, waa ku kor dhufanayna, haleyna bal waa fiirina, fiiriyo kii horena ku tusi rabna, waa kan asagana ku dhufanaynaa. Kii hore kutusa article rewriting waa kan asagana. Okay, balaan tagno kii hore. Hadda keywordkan markaa ku dhufatid.
Inta ku keenaya keywordka marka aad u baahantahay markaas yaa inta ku qoraysaa. Tusaale ahaan aad fiiriya, intaan ku geenaya fahmaysaa, intaad ku qoraysaa keywordka kusoo diray inta ku qoraysaa. Kabacdi waxaa weeye isaga kana ku siinaya toolkan, waxaa weeye isaga ku siinaya kan article writing. Fiiriya hadda article dummy meelaha kasoo qaadanayna, waxaa soo qaadanayna tusaale, let's say meel wax ku qoran yahay wax kasoo qaadanaynaa. Wuxuu kusoo siiyey intaa kasoo qaaday, waxaa soo qaaday control maarta paste, control V. Articleka qofku kuu soo qoray yaa meeshan ku qoray, fahmaysaa? Saana ugu qoray wax dhamaalo wax marka copy paste ku leedahay, submit aa leedahay, inta ku dhufanaysa articlekii oo isla Ingiriishka, laakiin sax Ingiriishka waa ereyo badan, isla xarfihii oo kaleete yaakan lagugu soo siin. Kiibaa usoo qaadaysa, asagaa u imaanaysaa meeshan, halkii horeeto uu rabay ninkan in wax loogu soo diro yaa ugu diraysaa without adigoona kaaga bixin wax qarasha. Mafahant? Rewrite halkaan ugu imaanaysaa, halkaana ugu diraysaa. Midkaan rabo keyword search hadda rabo, sorry, translation waa kaa ilaawayn. Translation waa yidhahdeen waa af Soomaaliga. Soomaaliga translationka waa jira, af Soomaaliga ku bedelaysaa, af Soomaali lagu cadeeyo, lagu sheegi maayo Soomaaliga. Weliba waxaad leedahay kan geek aa laabana waxa translate your Danish text Swedish maarata. Waxaan dhan wuxuu leeyahay luqadda Danishkan Swedish kugu bedelaya. Marka waxyaalahaas dhanba waa wax shaqeeya. Marka aada looga faa'iidaysta baashaan. Waxaa kaloo soo wadna, haddii ay ku qanciyeen waxyaalaha hadda aan sheegayno, nagu soo bir pageka annaga. Halkaana waxaan kusoo dejinaa mar walbaba videoyada. Haddii aad ka heshay barnaamij halla barnaamijka daawadno, like saar videogan si dad badan uga faa'iidaystaan, subscribe-na saaro, rukumo si waqti walban aad u heshid waxyaalaha aan soo gelin update inay kugu dhaafin. Asalaamu calaykum.